Qofka ma dhiig kar markiiba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa dhakhtar odhani mayno, bal waa nebi rasuula weeyaan. Qof walba siduu u cilaajin karaya buu nebigu u cilaajiyo, diinta u gaadhsiiyey. Mucallim buu ahaa, mucallim bashariyadoo dhan baa loo soo diray. Kii reemigii buu diinta ka dhaadhicin karayey, ka reemagaalka diinta uu ka dhaadhiciyey, ogaas baa u yimid oo diintii buu ka dhaadhiciyey. Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo ogaasaa nebiga u yimiday, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waan islaamayaa, ila mubaayaco." Waxa uu nebigu uhi: "Waxaan kugula mubaayaconaya adiga saddex shay: inaad salaada tukatid, zakadana bixisid, qof kasta oo musliman aad u nasteexaysid." Jariir waa caaqil, waxa uu rabaa caqliga in loo isticmaalo dacwadda iyo diinta. Caqliga iyo kartida Ilaahay ku siiyey ummadda ugu nasteexay oo ugu khayr mir buu nebigu ku yidhi. Cidna nebigeennu iskama korraysiinayo. Nin baa jiri jiray la odhan jiray Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu. Reemii buu ahaa ninkaan, nin reer baadiye ah, weliba aan qurux badnayn oo foolxun buu ahaa. Magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa, miyigeeda. Markuu magaalada Madiina imanayana, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam buu hadyad u keeni jiray. Markuu magaalada Madiina uu yimaaduu reerka ku noqonayana, rasuulkuna hadyad buu u diyaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Inna Zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu," baa nabigu odhan jiray. Ninkaa Zaahir ibnu Xiraam waa reer miyiga iyagii isagu, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Sida nebigu saxaabadiisa u kasbanaya qalbigooda baleega, waa sifaadka laga doonaya ninka daaciga uu kasbanaya quluubta saxaabadiisa. Kana miigu uga keenaya hadiyad, caanaha iyo subaga iyo hilibka iyo wixii lamid ah. Rasuulkuna magaalada wixii looga baahan yahay ee reemiigu magaalada uga baahdaan buu u diyaarin jiray. Maalin maalmaha ka mid a, Zaahir bnu Xiraam radia allaahu canhu suuqii magaalada Madiinuu soo galay. Deedna markaa badeecadu watay buu iibinayey. Markaa buu nebigu suuqa magaalada Madiinuu saa u soo dhex maray. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo sii jeeda. Waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo fool xun. Markaa buu nebigu xagga dambe ka istaagay, indhuhu qabtay baa la yidhi. Markaa buu nebigu la kaftamaya: "War addoonkan ayaa iga iibsan?" buu yidhi. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu markuu arkay, markii hore u xanaaqay, ila nin carab oo xora addoon la yidhiye, markuu arkay gacanta haysa gacantii nebiga inay tahay, waayo gacanta nebigu way jilicsanayd, carfu udgoon bay lahayd. Mar alli markuu nebigu uu dhidido, udugiisaa sii ziyaadi jiray baa la yidhi. Halka innagu markaan dhididno maxaa soo ziyaada? Qarmuunkeen. Insha Allah waad udgoontiin, inagu ma qarmuudin. Markuu arkay, uu gartay shaksiga daba jooga Nebi Maxamed inuu yahay, waxaa la yidhi dhabarkii nebigu sidaas kugu xamaaray sidaa. Rasuulku ma odhan: "Waar iga teg ninkaaga reer baadiyihii," ma odhan, iskama riixine, uu u joogsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zaahir baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo haddaad tidhi iibi, maan kaa iibsamayaa?" Buu yidhi. "Addoon baan ahay, weliba waxaan ahay nin reer baadiye ah oo fool xun baan ahay. Haddaad istidhaahda iibina, ma lacag fiican baa la iga kaasiisan?" buu ka yidhi. "Rakiis baan ahee." Markaa buu nebigu yidhi: "May, ma tihid rakhiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay," buu ka yidhi. Ya akhi, waxaan u baahannahay maanta dad mujtamaca dhex socdaan u baahannahay oo sidaa wax u bedela oo quluubta dadka kasbada. Dadka diintii maanta waa laga fogeeyey. Muslim, ayuha almuslim, waa inaad noqotaa naxariis ummadda u noqo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa saxaabada kareemiiga cilaaqaadkaa fiican la leh jecel ee isjeclaysiinaya ee kule: "Ma tihid adigu rakiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay," buuhi, "qaali baa tahay." Markaa buu iska ooyay saxaabigii. Waa ninka magaalada Madiina markuu yimaada, isagii nebigu masaajidka iskaga hadhi jiray saacado dhan. Marka laga kala dareera nebiga ayuu odhan jiray: "Zaahir, soo dhowow, bali sheekee, bal baadiyaha noloshooda iga warran," buu nebigu odhan jiray, ula sheekaysan jiray. Lanna nebigu shaksi wuxuu ahaa dad buu dhisayey. Innagu imika dalka inaan dhisnaan u baahannahay mise dadka inaan dhisno? Bali sheega, marbal sheega de. Soomaaliya ma dadka in la dhisaa loo baahan yahay mise dalka in la dhiso? Dadka in la dhiso.
Dadkiibaa u baahan in la dhiso. Magaalada Copenhagen anoo jooga, masjid ku yaallo Soomaalideenu ay leedahay, waa sanadkii dhoweed, ayaa waxaan arkay ku yar oo dhallinyaro ah, magaciisa ma sheegaye, weliba kaa yar waa magaaladiinnan weeyaan, oo arday Soomaaliya halkaa intuu ku soo ururiyey Qur-aanka si fiican ugu dhigaya. Markaasaan dhex fadhiiso, haye, bal ii warrama adeer, fiicanta. Anugu waxaan moodayaa yarkan macallinkee kan kuwan Qur-aanka u dhigaya mid dhowaan dhulka la keenoo lagu soo lugooyey baan moodayaa. Markaasaan ku idhi, adeer, walad yaroo khayr qabaa tahee, Qur-aanka aad baad u taqaanaa, adiga sunnihii baa kaa muuqda oo nuur baa kaa baxaye, xaggeed ku dhalatay oo ka timidayoo? Wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen, magaaladan Copenhagen baan ku dhashay buu iga yidhi. Ma halkanaad ku dhalatay? Haa, halkanaan ku dhashay buu yidhi. Waan xasuustay qisada oo nii sheegay. Markaasaan ku yidhi, haaye, khayrkan halkuu kuusoo dhex maray adiga? Kuwii waddanka ku dhashay af Soomaali maba yaqaanaanba, iska daa miskiida soo galaan. Adiga khayrkan Ilaahay adeer halkuu kuusoo dhex mariyey baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anoo yaroo 8 jira ayay hooyaday aabahay Gaalkacyay geeyeen buu yidhi. Degaankana ka soo jeedaa buu yidhi halkan. Markaasaan machad baan galay, Qur-aankii baan xifdiyey, madaaristii machad baan galay. Hadda dhowaan baa lay keenay buu yidhi, anigoo markaa qiyaastii waxaan ku qiyaasaya iminka inuu yahay yarkaasi 21 jir ama 22 jir. Markaasaan haye, hadda haa si 10 sano iyo dheeraad baan dalka ka maqnaa buu yidhi, oon dalkeennii soo joogay buu yidhi. Wallaahi walad khayr qabaa tahay, laba waalidoo fiican baa ku dhalay. Haye, bal waxaan ka idhahay, waddankan iyo dalkeennii magaaladii aad ka timiday farqi maxaa inoo dhexeeya baan ka idhi, bal sheeg. Wuxuu yidhi, jawaabta anaa kuu sheegay buu yidhi. Haye, dhulkan Yurub dhulkaa dhisan buu yidhi, dalkaa dhisan, laakiin dadku ma dhisna buu yidhi. Dhulkeenniina buu yidhi, hee, dadkaa dhisan oo laakiin dalku ma dhisna buu yidhi. Yani bimacnaa innaka dhulkeennii dadnimaa taalle buu yidhi, dadnimo oo waalidku reerkiisa isagaa amraya, ilmuhu aabbihii buu ka amar qaadanayaa, islaantu odaygay ka dambaysa, qaraabadiibaa la xidhiidhinayaa, dadkiibaa isjecel, dadkiibaa isla nool, diintiibaa la baranayaa, ilmuhu dadka ka waaweyn ixtiraamka ugu yaqaanaa. Amaa Yurub ilmuhu hooyadii aabbihii isaga xukuma. Meeshaa Yurub ee dhallinyaradeenu indhaha u taagayso, xaqa koowaad waxaa iskale carruurta, xaqa labaadna waxaa iskale dumarka, xaqa saddexaadna waxaa iskale ayiga, xaqa afraadna ragga iskale. Ciddaa doonta weydiiyo. Meeshaad ku socotid eed indhaha ku taagaysid eed leedahay waan dhoofayaa, halkee loo mara aad leedahay, ayigaa kaa qiimo badan oo ogow. Dhulkaagaad qiimo ku leedahay, dhulkaaga. Dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo dalkeennu haddaan dacwadda ka shaqayno oon masaajidda iyo khayrka iyo dacwadda yaana hormarinayse aan dacwadda ka shaqayno, si wakhti yar bay dadkeennu isbedelayaan, wakhti yar. Runtii waa dad fiican dadkeennu, wax ku dadaala oo u naxariisto u damqaday waayeen mooyaane, dadkeennu waa dad fiican. Marka insha Allah dhahada inaan dacwadda ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Yaa niyooda inuu dacwadda ka shaqeeyo? Bal gacanta taaga. Tabliiqa mogtaha gacan taagidda ma daayaane yaa mashaayikh. Marka Allah inagu anfaco kulligeen. Anigana waxaan ku hadlay wixii khayra Ilaahay soo dhex mariyana Allah iga jazaay siiyo, wixii dhacdhacay iga dhacayna waa gafkayga, Ilaahay iguma qabto, Allahna iga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna jalla wacalaa in nabadgelyada Ilahay inuu noo sii ziyaadiyo, dadka muslimiintana qulubtooda iyo taladooda Ilaahay isku keeno, dhiigga muslimiinta ee daadan in Ilaahay inuu joojiyo, amniga iimaankana Allah inuu ziyaadiyo, maralkeennana Allaha shaafiyo, mawtaadkeennana Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hanuuniyo. Kule gabdho badanna way joogaanoo way maqlayaane, iyakana waxaan odhanayaa kelmad. Gabadhu waa warshad weeyaan. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya in lagu rakibo. Haddii Gaalkacyo lagu rakibo warshad oo la furfuro, oo Garowa lagu rakibo oo la furfuro la qaado, oo Boosaaso lagu rakibo la geeyo, warshaddaas sidee ku dambayn?
Bal ii sheegade, way kala daadan soo maaha. Gabadhu waa warshad, bal warshadda adduunka taalla warshadda ugu qiimo badan waa gabadha muslimadda, waayo basharka dhan bay ninkaa dhalaba. Waxaa dad adduunka maanta joogo o dhan waa inan islaan, inan unbaa dhashay. Calooshiinna iyo raximkiinna baa Ilaahay uu ka dhigay masnacii bani aadamka lagu samaynayay. Maxaa markaa waxaan u baahannahay markaa gabadh mu'minada oo Ilaahay taqaana, oo xaqa rabbigeed taqaana, oo xaqa ninkeeda taqaana. Gabadha wanaagsan khisaal cajiibay culummadu ku sheegeen. Dabeecadaha gabdhaha wanaagsan lagu yaqaano waxaa kow ka ah rabbigeed bay adeecdaa, shanta waqtina aqalkeeday ku dhex tukataa, ninkeedana way u dullaysantaho wixii macruufa way ku adeecdaa, aqalkeygana way ku sugan tahayoo aqalkeedu waa janno, ubadkeygana aqalkay ku tarbiyadaysaa oo aqalkeygu waa dugsi Qur'aan. Ninkeeda wax wanaago khayr hadduu Ilaahay u soo dhex mariyana Ilaahay bay ugu mahadnaqdaa, hadday dhib kala kulantana way sabirtaa. Aqalka markuu soo galana way ka farxisaayo weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan bay ku soo dhowaysaa. Socodkayga lama yaqaano, kabaheedana lama arko, say u eg tahayna lama yaqaano. Hadday aqalka ka baxaysana jilbaab iyo niqaab bay ku baxdaa. Hadalkayga gabadha muuminadda lama maqlo, waa janno. Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda iyo qabrigeeda ugu xiga bas. Aqalka aabbaheed bay joogi, maalinta zawj xalaala Ilaahay uu keenu gacanta qabsano uu kala baxayaa, aqalkiisuu la tegey, aqalkiisana maalintay dhimatay uga baxaysa qabrigeeda bas. Saddexdaa meelood baa gabadha muuminadda loogu talagalay inay ka dhaxayso. 20-ka horena baa la yidhi aabbaheed bay kor taallaa, 20-ka dhaxana ninkeeda. Hadduu ninkeedu ka dhintana mas-uuliyadda markaaba inankeeda la wareegayo, xanaanaynayo, haynaya. Marna inantu cidlo ku dhici mayso, mar walba mas-uuliyaddeeda rag bay saaran tahay, rag bay saaran tahay. Afar gabdhood buu nebigu yihi ninkay u dhalato ee koriya ee kursiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu yidhi, naartay gaashaan uga noqonayaan buu rasuulku yidhi. Saxaabigii baa yidhi saddex ninka hayana ka waran? Saddexduna waa la mid. Laba hablood ninka hayana labaduna waa la mid. Mid ninka Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Rag ma sheegin nebigu, gabdhuu nebigu sheegay. Caaisha radia allaahu canha gabadh miskiinada u timid oo laba hablood wadata, saddex timiray kala siisay. Labadii markay xabad xabad u dhiibtay, xabaddii tidhi ha cuntid, ayay yidhahdeen hooya xabaddaana sii annaga. Waa u kala jeexdo, way siisay. Caaisha radia allaahu canha qisadii bay nebiga u sheegtay, waxay tidhi intaabay gabadhaa jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Gabdhuhu ciyaar maaha. Safar buu nebigu ka yimiday, masaajidkiisuu laba ragca ku tukanayey. Caaisha Xafsa intuuna ka bilaabin ziyaarada u horraysa Faatimuu ka bilaamayey. Faatimo ina Muxameda buu nebigu ziyaarada ku horraysiin jiray. Gabdhuhu ciyaar maaha. Meel saray diinta islaamku inay dhigtay, hoosa isku dhigina oo garta makaanada diinta islaamka aad ku leedihiin, oo aqalada ku ekaada, oo ubadkiina diinta bara, oo raggiinana maaragtaane adeeca. Ilaahayna caza wajalla waa uu inaga yeela gabdho wanaagsan. Runtii qaaradda Yurub mujtamaca aanan la bedelin waa mujtamaca Soomaaliga. Gabdhaheenna Soomaaliyaadku ayagoo jilbaabka sitay waddooyinka ka tallaabayeen, gaaladuna saasay u eegayeen, umana aabba yeelayn. Magaalo anigoo jooga Kassel la yidhahyo ku taalla Jarmalka ayaa islaan waxaa ii timiday laba hablood wadata. Waxay tidhi 6 saacadood baan tareen la soo socday ku tii 6 saacadood, 6 saacadood baan tareen dad ay ka degayaan caddaan Jarmala, marna ay qola fuulaysaan la socda bay tidhi. Iyadii baan eego jilbaab bay sidataa iyo niqaab, labadeedii habloodna jilbaabka iyo niqaabka. Waxaan ku idhi ma shakalka ayaa tareenka ku soo raacdeen, ku soo dhex marteen? Haabay tidhi. Ilaahay inaan raalli geliya mooyaane bini aadam baanu kama cabsada bay tidhi. Markaasaan wallahi mujtamacan Ilaahay khayr buu la doonay mujtamacan baan ku yidhi, say diintooda u haystaan. Marka khayr baa inaga muuqda, insha Allah khayrkaan kordhino, dembigeenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allaha inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.